Sheekadu waxay ku bilaabataa Naomi oo ah gabar xishood badan, oo mar walba wejigeeda laga dheehan karo cabsi. Intii lagu jiray isweydaarsiga fasalka, waxay miiskeeda ka heshay warqad jacayl ah. Markay akhriday, waxay ogaatay in warqadda ay ka timid Jun, oo ah wiilka ugu caansan dugsiga. Isla maalintaas, waxay si kedis ah ugu kulmeen kadib dugsiga. Isla marka ay aragtay, way argagaxday, oo ma garanayn waxa ay samayso. Nasiib wanaag, waxay la kulantay saaxiibteed Arena. Sidaas darteed, si degdeg ah ayay u jiiday si ay xaaladda uga baxsato. Intii ay socdeen, Naomi waxay weydiisay su'aal: haddii Yun, wiilka caanka ah ee dugsiga, uu u qirto jacayl, maxay samayn lahayd? Arena waxay ku jawaabtay in inkastoo uu caan yahay, uu u muuqdo qof qabow, sidaas darteedna aysan la shukaansan lahayn. Kadib markay maqashay jawaabtaas, Naomi maalinta oo dhan way ka fikirtay. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay Jun ugu jawaabto warqad, iyadoo u sheegaysa in aysan ka jawaabi karin dareenkiisa, maadaama aysan si fiican u aqoon. Dhanka kale ee dugsiga, gabar kale ayaa Jun u qiratay jacaylkeeda, balse wuu diiday, isagoo sheegay inuu horay u jeclaa gabar kale. Warkaas ayaa si degdeg ah ugu faafay dugsiga oo dhan. Qof walbana wuxuu la yaabay gabadha nasiibka leh. Maalintii xigtay, Naomi waxay heshay warqad kale oo Jun ka timid, taas oo uu ku dalbanayo inay la kulanto si ay isugu bartaan. Arrintani waxay Naomi ku noqotay yaab, waxayna si lama filaan ah u istaagtay fasalka dhexdiisa. Marka fasalku dhammaaday, waxay aaday qolka raadiyaha. Arino ayaa u soo bandhigtay inay alaabteeda u qaado. Isla wakhtigaas, ardaydii fasalka xiga ayaa timid. Waxaa ka mid ahaa Jun oo meel fog ka eegayay Arino. Jun wuxuu Naomi u qoray warqad kale, isagoo uu sheegay inay jawaabaha ku reebto sanduuqa bannaanka qolka raadiyaha. Naomi way ogolaatay. Maalintii xigtay, waxay si kedis ah ugu dhacday Jun dariiqa, waxayna mar kale noqotay mid argagaxsan. Jun wuu raali geliyey, kadibna wuu iska tegey. Markay sanduuqa hubisay, Naomi waxay heshay buug yar oo Jun uga tegay si ay ugu wada xiriiraan qoraal ahaan. Markay akhriday, waxay ogaatay in Jun doonayo inuu mar kale u qirto jacayl marka ay si fiican isu bartaan. Laakiin dhammaadka warqadda waxay ogaatay in buugu dhab ahaantii loogu talagalay Arino. Sidaas ayay ku fahamtay in wax walba ay ahaayeen isfaham la'aan, Junna uu dhab ahaantii danaynayay saaxiibteed. Iyadoo murugo ka buuxdo, waxay go'aansatay inay u qorto warqad sharaxaad ah. Laakiin markii ay ku dhoweyd inay dhigto sanduuqiisa, waxay la kulantay isaga. Waxay iska dhigtay inay dhacday, Junna wuu caawiyey, wuxuuna weydiiyey inay tahay saaxiibta Arena. Naomi si xishood leh ayay u tiri haa. Jun wuxuu weydiiyey haddii Arena wax uga sheegtay isaga ama buugga. Markuu arkay walaaciisa, Naomi waxay tiri Arena waxay u badan tahay inay dhowaan jawaabto. Taasi waxay Jun ka dhigtay mid aad u faraxsan. Arrintani waxay Naomi si qoto dheer u taabatay, waxayna go'aansatay inay sii waddo xiriirka, inkastoo ay og tahay in runta mar uun soo bixi doonto. Jacaylka ayaa hadalka ka xoog batay. Junna aad buu u farxay markuu helay buugga. Labadooduba waxay bilaabeen inay si fiican isu bartaan, iyagoo wadaagaya hiwaayadooda, dhalashooyinkooda iyo muusikada ay jecel yihiin. Waxay ogaadeen inay labadooduba jecel yihiin hal koox rock ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Naomi waxay si lama filaan ah ula kulantay saaxiibkeedii hore Yano, kaasoo weydiiyey inay mar kale saaxiibo noqdaan. Maalmo yar kadib, xilliga nasashada, Naomi waxay ciyaartay hees ka timid kooxda ay jeceshahay, taas oo ahayd mid uu Jun soo jeediyey. Arrintaasna aad ayay uga farxisay. Kadib maalin dheer, gabdhaha fasalka ayaa ku casuumay karaoke, balse halkaas ayay si lama filaan ah ugu aragtay Jun. Wiilashii joogay ayaa sheegay in Naomi ay maamusho qolka raadiyaha, islamarkaana ay iyadu ciyaartay heesta rockiga ah. Jun wuxuu weydiiyey haddii Arena ay u sheegtay inay heestaas ciyaarto. Naomina waxay tiri haa, iyadoo si deggan u dhoola caddaynaysa. Dadkii kale ayaa ka maadsaday heesta oo sheegay inay neceb yihiin. Laakiin Jun wuxuu qirtay inuu jecel yahay. Markaas ayay dadkii oo dhan si lama filaan ah u ammaaneen heesta, sababtoo ah Jun waa wiil caan ah. Markuu bannaanka u baxay, Jun wuu ka xanaaqay Naomi, sababtoo ah ma aysan difaacin saaxiibteed. Intaas kadib, Yuko ayaa timid oo kala dhex gashay. Naomi waxay ka faa'iidaysatay fursaddaas si ay ugu macsalaamayso saaxiibadeed. Balse si lama filaan ah Jun ayaa la baxay iyada. Bannaanka, Jun wuu ka raaligeliyey hadalkiisii, islamarkaana ugu mahadceliyey sanduuqa qolka raadiyaha. Intii ay sheekaysanayeen, Jun wuxuu u sheegay inuu hore u ciyaari jiray kubadda cagta, isagoo rajo ka lahaa inuu noqdo ciyaaryahan xirfadle ah. Laakiin markii hooyadiis dhimatay iyo ayeeyadiis oo xanuunsatay, wuxuu ka tegay riyadiisa si uu u daryeelo qoyskiisa. Hadda isagu waa kan maamula guriga, halka aabbihii shaqeeyo. Inkastoo uu jeclaa inuu sii wato kubadda, wuxuu dareemayaa inuusan waxba ka qaban karin xaaladdaas. Markay Naomi maqashay, waxay ku dhiirigelisay inuusan quusan, islamarkaana mustaqbalka uu fursad heli doono. Maalintii xigtay, tartan kubadda cagta ah ayaa lagu dhawaaqay. Junna wuxuu go'aansaday inuu ka qayb galo. Markuu ka baxayey, wuxuu la kulmay Naomi, wuxuuna si farxad leh u salaamay. Dhanka kale, Yuko waxay Naomi u sheegtay inay jeceshahay wiil la yidhaahdo Joneta. Laakiin waxay ka baqaysaa in Arena ay sidoo kale jeceshahay. Sidaas darteed waxay ka codsatay Naomi inay sirtaas qariso. Maalmo kadib waxay qorsheeyeen inay aadaan jardiin madadaalo. Waxayna casuumeen Arena, Jun iyo Naomi. Maalintaas Naomi ayaa timid marka hore iyadoo muuqaal cusub leh. Jun wuxuu u sheegay inay ka duwan tahay sidii hore. Wuxuuna si tartiib ah u taabtay timaheeda. Arena ayaa timid oo isbaray Jun, taasoo Naomi ka dhigtay mid welwelsan.
Laakiin wax shaki ah ma dhalan, sababtoo ah waa markii ugu horraysay ee ay kulmaan. Kadib Yuko iyo Joneta ayaa yimid. Dhammaantoodna waxay wada qaateen wakhti farxad leh. Jun wuxuu ku guulaystay inuu soo qabto toy yar oo eey ah. Intii ay cunayeen, Naomi waxay dareentay sida Arana iyo Jun ay si fiican isu fahmayaan, taasoo ka dhigtay mid hinaasaysa. Kadib cuntada, Jun wuxuu u soo iibiyey cabitaan, wuxuuna siiyey toyga uu helay. Markii ay raaceen carouselka, Naomi waxay murugootay, sababtoo ah waxay si dhab ah u jeclaatay Jun. Markay ku laabteen dugsiga, Naomi waxay si xun u qabatay casharrada jimicsiga. Intaas kadib saaxiibkeedii hore Yano ayaa u yimid, wuxuuna uga sheekeeyey dugsi gaar ah oo lagu barto warbaahinta, isagoo ku dhiirigeliyey inay codsato. Markii xilliga imtixaanadu yimid, Naomi waxay heshay darajada ugu sarraysa ee Ingiriisiga, halka Jun uu helay tan ugu hoosaysa. Sidaas darteed Jun wuxuu ka codsaday inay ka caawiso Ingiriisiga, waxayna isdhaafsadeen lambaradooda. Kadib waxay ku kulmeen maktabadda, balse Jun wuxuu ka codsaday inay gurigiisa u raacdo. Naomi si kooban ayay u fahamtay si khaldan, balse sababtu waxay ahayd inuu daryeelo ayeeyadiis iyo walaashiis yar. Way ogolaatay, laakiin jidka waxay ku kulmeen Yano. Junna wuxuu ogaaday inay hore isu jeclaayeen. Markay gaareen guriga walaasha yar ee Jun, waxay u malaysay Naomi inay tahay saaxiibtiis, taasoo keentay jahwareer. Kadib waxay wada akhriyeen, halkaas oo walaashiis yar ay shaah u keentay, oo ay tiri waxay u eg yihiin lamaane qurux badan. Naomi waxay isku dayday inay saxdo fahamka, balse Jun ayaa diiday. Markuu guriga u sii raaciyey, wuxuu ku dhiirigeliyey inay barato warbaahinta, maadaama uu jecel yahay barnaamijkeeda raadiyaha. Kadib waxay tageen garoon, halkaas oo Jun ku baray kubadda kolayga. Markuu aad ugu dhowaaday, Naomi wadnaheeda si degdeg ah ayuu u garaacay. Jun wuxuu uga sheekeeyey sida ay ugu adkayd inuu ka tago kubadda cagta, iyo sida ayeeyadiis ay u taageertay inkastoo ay xanuunsanayd. Ugu dambayntii wuxuu u huray riyadiisa si uu qoyskiisa u daryeelo, wuxuuna ugu mahadceliyey Naomi dhiirigelinteeda. Maalmo kadib Jun wuxuu aaday fasalka Arana, balse wuxuu dhab ahaantii raadinayay Naomi. Markay aragtay inuu u yimid Arana, Naomi way murugootay oo isqarisay. Halkaas ayay ku kulantay Yano, kaasoo weydiiyey inay Jun la xidhiirto. Waxay ku jawaabtay inay saaxiibo keliya yihiin. Yano wuxuu markaas ka codsaday inay dib isugu soo laabtaan, balse weli jawaab ma siin. Isla wakhtigaas Jun ayaa maqlayay sheekada, wuxuuna noqday mid masayraya. Habeenkaas Jun wuxuu u diray fariin isagoo ugu mahadcelinaya casharada. Naomi waxay dareentay dembiga, waxayna go'aansatay inay runta u sheegto. Laakiin Arana ayaa u sheegtay inay aqbashay wiil kale oo dalbaday, taasoo Naomi ka yaabisay. Naomi waxay kula talisay inaysan degdegin, balse Yuko ayaa si khaldan u fahantay, taasoo keentay muran. Arana ayaa difaacday Naomi, inkastoo khilaaf dhacay. Markii dambe Jun wuxuu u yimid Naomi, wuxuuna geeyey saqafka si ay u nasto. Naomi waxay uga sheekaysay muranka. Junna wuxuu ku dhiirigeliyey inay qayliso si ay u nafiso. Kadib Jun wuxuu weydiiyey haddii ay weli jeceshahay Yano. Naomi waxay sheegtay inay kala tageen, sababtoo ah ma aysan muujin dareenkeeda. Jun wuxuu ku yidhi, mar kasta oo aad qof jeclaato, waa inaad si cad u sheegtaa. Naomi waxay sheegtay in isaga iyo Arana ay yihiin lamaane fiican, balse gudaha ayay ka murugootay. Si lama filaan ah, Jun ayaa dhunkaday, taasoo Naomi ka yaabisay, waxayna ka riixday. Jun wuu ka xishooday oo iska tegay. Habeenkaas labadooduba ma iloobi karin dhunkashadaas. Maalintii xigtay, Naomi iyo saaxiibadeed way iscafiyeen. Yuko waxay go'aansatay inay jacaylkeeda qirato. Arana waxay heshay buugga Naomi, taasoo muujisay runta. Naomi way naxday oo baxday. Maalmo kadib tartan ciyaareed ayaa dhacay. Naomina si fiican ayay u ciyaartay. Yuko waxay ugu dambayn qiratay jacaylkeeda Joneta. Naomi waxay u tagtay Arana, waxayna qiratay khaladkeeda. Arana way cafisay, maadaama ay saaxiibo muddo dheer ahaayeen. Ugu dambayn Naomi waxay go'aansatay inay Jun runta u sheegto. Waxay warqad uga tagtay miiskiisa. Kadib waxay aaday qolka raadiyaha, oo ay ciyaartay muusigeeda ay jeceshahay. Markuu akhriyey warqadda, Jun wuu yaabay oo u cararay. Naomi way raali gelisay, balse Jun isaguna wuu raali geliyey. Wuxuu sheegay inuu isagu khaldamay, Isagoo u maleeyey in Arena ay ahayd gabadha. Markay Naomi dib u guratay, si lama filaan ah ayay u shiday codbaahiyaha. Dugsiga oo dhan ayaa maqlaayay sheekadooda. Jun wuxuu weydiiyey haddii ay rabto in wax walba halkaas ku dhammaadaan. Naomi waxay tidhi maya. Markaas ayuu u qirtay jacaylkiisa. Dhammaan dugsiga ayaa maqlaayay. Wayna u farxeen. Naomi waxay demisay codbaahiyaha. Jun wuxuu sharaxay sida uu runta u ogaaday, isagoo xusay fariin ay hore u qortay oo dhiirigelin ah. Markuu ogaaday inay iyadu tahay qofkaas, wuxuu bilaabay inuu jeclaado si dhab ah. Ugu dambayn, Naomi sidoo kale way qiratay jacaylkeeda. Labadooduba way isqabsadeen, oo dhunkasho jacayl leh ayay wadaageen. Dhammaadka, Naomi waxay noqotay weriye raadiye. Junna wuxuu u yimaadaa inuu shaqada ka qaado, taasoo muujinaysa in jacaylkoodii dugsiga uu weli socdo.